Rasuulka Ilaahay baa yidhi, khayru khalqilaahi baa yidhi, kii Ilaahay subxaanahu watacaala koonka ugu naxariistay baa sidaa yidhi. Lagaba maarmaan weeye bridgekan inaad ku socotid, haddaad ka dhacdid jahanabaad ku hoobatay. Hooyadaas aayad bay ku hadashay, hadal Ilaahay subxaanahu watacaala dadka in yar uu ka yeersiiye way uu fahansiiyo. Hooyadan Ilaahay wuxuu fahansiiyey ninkaadaa jannadu ku jirta ee ka ducayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay idaylkii meel kasta dunidan ka joogtaan, walaalaha barakaysanow. Waxba hadalka idinku dheerayn mayo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrinta tan ee cajiibka ah ee aniga isoo jiidatay, kadibna aan jeclaysta inaan la sheergareeyo. Qofka mu'minka ah mar hadduu yidhi laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, halkaas ayuu ku dabran yahay, halkaas ayuu daba soconaya. Laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, kelmaddaasi waxay u ogolaatana waa yeelayaa, waxay ka diidana wuu diidayaa. Adduunku dhan ba ha ka caduu rabe, qof ku qanacsan weeye sidaas. Lianna Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay qof mu'mina ma jiro, rag iyo dumar ah, oo Ilaahay wuxuu xukumay, Ilaahay wax uu xukumay soo dejiyey, khiyaar ka qaadan karoo kala dooran karaa ra'yigiisa iyo Ilaahay xukunkiisa. Idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Waxaan Ilaahay hadduu soo dejiyey, rasuulkiisa ka sugaya, khalaas, naftaadu ha diido, nufuus kale ha diido, waa waxaad ku laasim ku tahay oo muslim ku tahay oo mu'mina ku tahay. Lianna munaafiqiinta markii sidaas loo sheego xukunka Ilaahay, jeegada xogta ama wax kala fiirfiiriya ama yani dhaha. Ama muuminku iyo muuminadu samicnaa wa atacnaa amarka Ilaahay, lianna wuxuu ogyahay qofka muuminka Ilaahay wuxuu jideeyey, rasuulka Ilaahay wuxuu jideeyey khayr iyo barako iyo horumar iyo guul waxaan ahayn inuu ka helayba. Guulaha dhan uu raadinayo dhan adduun iyo aakhira liibaanteedu ka helayaa. Saasuu muuminka aaminsan yahay, ila qalbigiisa iimaanka doojiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu muminiin saadiqiin inaga wada yeel. Marka ugu horeysa, walaalaha, muuqaalkani hal lay gareeyaan, hasii sheergareeya, waayo arrin muhiim aan ku sidaa. Qofka doonaya in iimaankiisa u macaansado, cibaadadu u dhadhanto, saamayso salaada iyo soomka, qiyaamku ay saameeyaan, qofka doonaya Rabbi iyo rasuul inuu raalli geliyo, muuqaalka kan sheergaree, laygna u samee, commentigan adoo Ilaahay u mahad celinaya, rasuulkaada ku salinaya ka dhiibo. Haddaadan sheergarayn oo aadan layg dhihin muuqaalka kan, waxaad ogaataa shaydaan ayaa kaa hor istaagay intaad ka cudubilaysatid. Ka qayb qaado faafinta wanaagga iyo khayrka. Halkan waxaa idinkugu hayaa hooyo. Hooyadan waxay ka waramaysaa oo tala siinaysaa dumarka, gabdhaha, jiilka wakhtigan kuwa soo socda, ooy leedahay Ilaahay baaba janno kula rabee, adigu maxaad cadaab u raadsanaysaa oo ugu ordaysaa oo u murmaysaa? Ninkaadaa jannadu ku jirta ee ka ducayso. Hooya dhahaysa sidaas, maasha Allah, hadalka way soo jiitay, waana aayad Ilaahay, waa xadiis rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadaas aayad bay ku hadashay. Bal waxaan leeyahay hooyadaas gabadhay soo tarbiyeysay oo diintaas iyo islaamnimadaas iyo caqliga wanaagsan ee kusoo tarbiyeysay, ninkii hela ayaa nasiib leh, waayo qof xaqiisa garanaysa oo lagu soo koriyey ayuu helay. Hooyadan oo keliya maahane, way ku badan yihiin hooyooyinka noocaan oo awooddii tabartii ugu dambeysay khayrka bixinaya. Waana muhiim taas, lianna jiilkan hadda soo koraya waa jiil laga yaaba afkaar kale inay ku beeran tahay. Lagaba maarmaan weeye bridgekan inaad ku socotid, haddaad ka dhacdid jahanabaad ku hoobatay. Si fiican ila daawada, caqligana si fiican u dul saara insha Allah.
Gabadha waxaa la yidhi jannada ninkeedaa u haya. Sababta ugu hayaa waxaa weeye ixtiraam, inay dhegaysato, inay maqasho, inay maxaan ka tala qaadato, inay u raariciso dhegaheeda, inay isaga raali geliso. Haddii lagu yidhi jannaa baad ku gelaysaa, waayaad cadaab ugu ordaysaa adigu, oo laguu sheegay haddaad ninkaaga khilaafto cadaab baad ku dhacaysaa. Ma dhankan wanaagsan ee jannada adigu muxuu ahaa ee aakhiradaada u turatido, adduun iyo aakhira, aakhira badane wanaagga aad aadid. Marka gabdhaha waxaan leeyahay kulligiin ehlu janno noqda, raalliyooyin noqda. Haddaad raalliyo noqoto wax badan baa kuu qabsoomaya oo ragga adeecdaan. Ninkaaga haddaad adeecdo, fiiriya, aabbaha waad ka timi, hooyadaa waad ka timi.
Ilaahay hooyadan wuxuu ka yeersiiyey wixii Rabbi iyo rasuul soo dejiyeen oo sharciyeeyeen. Rabbi iyo rasuul haddaan rumaysanahayna waa inaan amarkaa qaataa, lianna anigu aakhiraan ujeedkayga weyn uu yahay, ma ahan adduunye dhaldhalaalkeeda iyo kooxo gaara iyo dad gaar inay raalligelinayo adduunyo dhammaanaysaan daba ordayo. Waa runteed hooyadan, Ilaahay ka abaalmariyo hadalkaa wanaagsan, waa sadaqo ay dumarka u dirayso.
Noloshii nin baad la qaybsatay, jannaad ku gashay, caafimaad baad ku gashay, hubaad ku gashay, karaamaad ku gashay, sharaf baad ku gashay. Intaasoo daraja Ilaahay kaa siiyey ninka agtiisii, awlaad buu kaa siiyey, irsaaqad buu kaa siiyey, noloshaadii caafimaadkaagii buu kafaalo qaatay, raaxadaadii buu kafaalo qaatay, wuxuu kugu daray Ilaahay janno.
Daliil iyo sharci markaan xagga inoo dhigtaan oo waada wada ogtihiin, caqliga saliimka saasuu sheegaya. Ninkaada Ilaahay uwad buu kaa siiyo, wuu ku biilanayaa, Dadka saxda diinta Ilahay ku dhaqmaya, caqliga ku dhaqmaya ka hadlaynaa, oo ku biilanaya, caafimaadkaadu ka fekeraya, daryeelkaadii ku siinaya, caruurtaada aabbahood wey, noloshaadii buu haya, reerkaadii waa ka soo tagtay, meel aansan waalidka kaa arkayn ayuu kaa arkaya. Ilaahay baa isku keen xalaalayay, kelmadda Ilahay baa ku heshiiseen, miithaaqan khaliidan baa idin dhex maray. Intaasoo wanaaga jannaad haddana ku helaysaa baa leeyahay. Jannaad ku aduu haddii lagu yiri jannaad ku helaysaa, amarkiisa qaadatid, taladiisa qaadatid, aadan dhibin, aadan rafaadin, jannaad ku helaysaa lagu yiri. Hadda qofka mu'minkaa janno meel aan ahayn uu raadiyey maba jirtaba. Silcatullaahi alghaaliya weye, waa badeeco qaaliya weye. Intaan fudud baad ku helaysaa. Marka maxaad u murmaysaa? Marka maxaad u qaylinaysaa? Marka walaalay, janna baa ku agtaa leh, ma ka faa'iidaysatid?
Waay sababaad muxuu ahaaye u samaynaysaa inaad markaa intaad dardhaafto isku taagto isagoo kuloo shaqo ka yimi su'aal qabri keento, tiri xagaad ka timi, xagaad u socotay iyo maxaad samaynaysaa iyo yeeli maayo iyo dhadha, inaad su'aalaha bilowdo. Soo kama qurux badna inaad habsiiso, ka hor tagto, raalli geliso, biyo qabow cagaha u geliso, madaxa ka dhunkanto?
Meeshaasaaba Ilaahay raalli kaaga yahay. Maxaad meel Ilaahay caradiis kaa soo gaarayso ka raadsanaysaa? Hadal biyo dahaba in lagu qoro mudan weeye. Hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka in yar uu ka yeersiiyo wey, uu fahansiiyo. Hooyadan Ilaahay wuxuu fahansiiyey. Hal xadiis oo rasuulka Ilaahay ka sugan baa idiin sheegayaa, dumarow dhegaysta. Qof ku boojee iyo qof ku xumee hawshu ma taagna. Hawshu waa janno iyo naar, midkaad dooranaysid weeye, aday kuu taallaa. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajidu almar'atu xalaawata aliimaan xataa tu'addii xaqa zawjiha. U fiirso, rasuulka Ilaahay baa yidhi, khayru khalqilaahi baa yidhi, kii Ilaahay subxaanahu watacaala koonka ugu naxariistay baa sidaa yidhi. Ma rabbi iyo rasuul baa ka caqli badanta adigu, mase kuwa wax kuu sheegaya ka caqli badan yihin, kaaga naxariis badan yihin? Waa rasuulkaadii Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay risaalada kuusoo dhiibay. Haweenaydu iimaanka macaankiisa ma dhadhaminayso ilaa ay xaqa ninkeeda gudato, ka soo baxdo. Khalaas, meesha waa janno iyo naar, middaa shaqaysanaysid istikhyaarkaadaa iskale. Beri waxbaha calacali. Caalim weyn oo culammada muslimiinta oo casrigan ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Sheekh Albani, Ilaahay u naxariistee, oo xadiiska iyo culumta iyo fiqiga ku caanbaha caan ahaayo la yaqaan, haweeney baa soo wacday. Haweeneydaa waxay tidhi: sheekhow, intaanan guursan haweeney salaatu leyl badan baan ahaa, oo soom badan baan ahaa, oo qur'aanka macaansata si cajiiba ugu dhadhamo. Markaan guursaday, salaadii iyo soonkii iyo cibaadadii iyo akhriskii qur'aanka maba ii dhadhamayaanba, si kale igu noqdeen ghariib la yaab leh. Sheekhow, ila tali, bal wax ii sheeg. Waa su'aal ay in badan isweydiinayaan, jawaabtooda ah su'aasha ay raadinayaan, oo dumar badan oo qoysas leh ay raadinayaan. Muxuu yidhi sheekhi? Wuxuu ku yidhi: ninkaada see u daryeeshaa? Ninkaada meeshuu kaa joogo waa meel nooceeya? Intay yaabtay tiri: sheekhow, xaggaad ka hadlaysaa? Cibaadadii see ii dhadhami jirtay hadda waa iga guurtay, adna waxaad weydiinaysaa ninkaada xagee kaa joogaa, see ugu daryeeshaa, see ihtimaam u siisaa baa i weydiinaysaa. Maxaa iska khuseeya su'aashaan ku weydiiyay waxaad igu soo celisay? Markaasuu yidhi: nacam walaashayay, limaadaa bay dumarka qaar cibaadada u saamayn la'dahay oo iimaanka ay u macaansan la'yihiin oo daacada ugu dhadhami la'dahay, ma og tahay buu yidhi. Markaasay tiri: maxay tahay? Xadiiskan uu sheegay marka rasuulka Ilaahay: laa tajidu almar'atu xalaawata aliimaan xataa tu'addii xaqa zawjiha. Khalaas, waa isku dhammaata. Ha fududaysan walaalay, ninkaa kuu harjadaya, ubadkaada aabbaha uu adiga dartaa dullinimo u soo u gaarayso. Macnaa nin buu u shaqeeyaa, shaqadaa lagu gumaystaa, wuxuu u sabraya waxa weeye halkaa lacagtu ka helaya, biilka yarka ay adigu kugu masuufreeday ubadkaada. Intaasuu rafaad u marayaa, si yacni dhib badan u soo gaarayaa, adigu ku difaacaya, ku daryeelaya, xijaabkaadii asturkaadii weeye. Shaki iyo hadal yar iyo khilaafaad iyo waxbaa ku horta meesha inay janno iyo naarta labadaa mid laga kasbanayo horta ogow. Markaasi dareen badan baa kugu dhalanaya. Aad baa u mahadsantihi. Ilaahay haydan sharfo, haydan xafido, xuquuqdana kuwa ka soo baxa Ilaahay naga wada yeelo iyo waajibaadka horey u socda. Allah haydan sharfo. Baaraka allaahu fiikum.